Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha leh, aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waa Forever Living Company, creamkeenii heat lotion, Aloe Heat Lotion. Maasha Allah, Aloe Heat Lotion waa cream cajiiba oo loogu talagalay qofku inuu kaga raysto ama uu kaga nasto daalkii iyo tacabkii kasoo gaadhay howlihii kala duwanaa ee uu qabtay. Waayo jidhkeenu markasta oo uu shaqeeyo, jidhkeenu markasta oo uu shaqeeyo, waxa uu u baahan yahay inuu nasiimo helo, inuu furfuris helo, in ma garanaysaaye la masaajeeyo, la duugo ayuu u baahan yahay jidhkeenu. Sidaa darteed hooyo kasta iyo inan kasta iyo wiil kasta iyo aabbo kasta oo ka cabanaya cilado kaga yimid dhabarka, cilado kaga yimid lowyaha ama jilbaha, cilado kaga yimid kulayl badan ama olol badan ama ma garanaysaaye nervous badan, qof madax xanuun fara badan leh hadduu yahay, intaasoo qof waxay u baahan yihiin inay isticmaalaan Aloe Heat Lotion si loo dejiyo xaraaradda ama loo yareeyo xanuunkii badnaayo qofku uu dareemayay. Haddaba Aloe Heat Lotion waa cream massage ah oo loogu talagalay in lagu duugo jidhka, weliba meelaha ciriqa oo kale. Dad badan ba waxay ka cawdaan ciriq xanuun, dad ma garanaysa ciriqa uu hayo uu qabto oo ma garanaysa xididku uu qabto. Dad waxaa jira runtii dhabarka ka dareemaan xanuun badan iyo pain badan, xumad fara badan oo laf dhabartaa iyo inta areada aad ay u xanuunto. Maxay u baahan yihiin dadkaasi? Waxay u baahan yihiin inay isticmaalaan, ay habeenkii marka ay sii seexanayaan ay ku masaajeeyaan Aloe Heat Lotionka, creamka loogu talagalay furfurista jidhka isxidha markaa ama isqabta ama xididada had iyo jeer guntama amaba ma garanaysaa ciriqa qofka gala. Marka waxaynu u baahanay inaan fahanno creamkani waa awood dheeraada ayaa ku jirta oo kulayl fara badan baa ku jira oo loogu talagalay inuu, waayo dacar iyo wuxuu kasoo jeeraa dacar iyo geedihii had iyo jeer kulkululaay oo dhan baa ku jira, marka dacartana lagu daro. Marka maasha Allah waa furfuris guud weeyi. Had iyo jeer qofka markuu maanta oo dhan shaqaynaya ama uu fadhiyey, caawa marka uu sii seexanayo pain, xanuun buu dareemaa jilbaha ama lugaha ah ama dhabarka ah. Caawa markaad sii seexanayso ayaaba waxaad samaynaysaa, waad ku masaajeynaysaa meel kastoo aad is leedahay furfur. Tusaale ahaan dadka gymka isticmaala ama exerciseka badan sameeya had iyo jeer waxay dareemaan luga xanuun, gacmo xanuun oo muruqyadoo kale xanuuna. Muruqyada waa lagu masaajeynaya marka. Sidoo kale lugahana iyo lowyadana waa lagu masaajeynaya. Dadka had iyo jeer calciumta ku yaraato ee calciumtu ka dhamaatay, iyaguna sidoo kale waxay dareemaan jilbahoo qacqac yidhaahda, had iyo jeer xanuun fara badan, daal fara badan markay in yar socdaan. Marka calciumtiina way isticmaali doonaan Forever oo calciumtana gudahay u qaadan doonaan, creamkana boomaatadana dushay ka marin doonaan oo way ku masaajeyn doonaan. Habeenkii qofku markuu sii seexanayo waa inuu qof kale caawiyaa oo si fiican ugu duugaa dhabarka, lugaha, jilbaha, gacmaha, had iyo jeer intaa dhafoorka oo kale. Kadibna qofku wuu isdadayaa oo bustihiisii ama gu'iisii wuu iska huwanayaa, kadibna si fiican buu u dhexgelayaa creamkaasi, wuu furfuraya. Subaxa wuxuu soo kacayaa isagoo markaa faya oo wax dhibaato had iyo jeer uu dareemaya aysan jirin. Haddii uu qofku markaa jaanisyo kale u helo, sida subaxii oo kale markuu sii baxayo mar wuu ku yar masaajeyn karaa, gelinka dambe oo kale mar wuu marin karaa lugihii iyo gacmihii. Laakiin waxaa ugu fiican xilligaa lasii seexanayo ee qofku hurdada u diyaar garoobayo, ee runtii hurdadiiba aanay u imanayn xanuun fara badan oo uu dareemaya darteed ayaabuu kaga bogsanaya haddii uu isticmaalo Aloe Heat Lotion. Waqtiga ugu habboon markaa la isticmaali karaa waa habeenkii marka lasii seexanayo, lagamana maydhayo qofka, waa uu ku seexanayaa, subaxda ayuunbuu iska maydhayaa oo uu iska nadiifinayaa. Hadduu saa ku daayana maalinta dambe unbuu iska nadiifinaya, uu maydhanayo, wax dhibaata uma keensanayo. Marka maasha Allah waa xaliyo guud oo lagu xaliyo painka, xanuunka faraha badan leh qofku uu dareemayo jidhka oo dhan waa lagu masaajeyn karaa. Marka ha laga faa'iidaysta insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.